Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogagu ay dagaal aan loo kala kicin uu soconaya maalintii saddexaad. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta ayay dhex marayaan dagaaladii abid ugu cuslaa, iyadoo hubka aadka u culus laysu adeegsanayo. Xoogagan ayaa dagaalka dhex maraya uu soo kala gaaray khasaarihii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidamada Canfarta la sheegay halkaasi inuu jab aad u culus ka soo gaadhay. Hase yeeshee Canfarta ayaa soo daabulaysa ciidamo aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya dagaalka xooggan ee ka soconaya galbeedka City. Shacabka galbeedka City iyo ciidamada gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba u istaagay siday u difaaci lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee sida weyn loogu soo duulay, iyadoo duulimaadka uu ka soconayo ugu yaraan afar jiho, dagaalkana uu yahay midkii abid ugu cuslaa ee dhex mara Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta ayaa ku dhawaaqday inay qabsatay magaalooyin hor leh, hase yeeshee ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruuray, iyadoo dagaalku uu ku fiday deegaano aad u ballaaran oo guud ahaanba galbeedka City. Xoogagan ayaa kala heraya gurmadyo aad u kala ballaaran oo ka kala imanaya dowladdeegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ee wada duulaanka gardarrada ee aadka u ballaaran ay ku doonayaan guud ahaanba inay gobolka City kula wareegaan. Dagaaladan ayaa soo cusboonaaday maalin ka hor, iyadoo ciidamada Canfartu ay soo qaadeen duulaankii abid ugu cuslaa, halkaana ay ku afduubteen hanti aad u tiro badan oo Soomaalidu ay ku lahayd gobolkaasi, dad rayidaan ay halkaasi ku xasuuqeen, iyadoo kadib dagaalku halkaasi uu kasii qarxay, iyadoo xogagan ay kala sheeganayaan guulo aad u ballaaran, dagaalkuna uu yahay mid aad u culus. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeysay maamulka Canfarta inay doonayaan guud ahaanba gobolkaasi inay ka raraan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaana gobolkaasi ay la wareegaan, iyadoo Soomaalidu ay si weyn arrintaasi ay gaashaanka ugu daruurtay waa duulaanka Canfarta. Dagaalka ayaa marba markaa ka dambaysa ka qarxaya deegaano hor leh, iyadoo la garanayn dagaalkani meesha uu ku biishuban doono. Hase yeeshee dagaalka ayaa ka soconaya deegaano muhiima oo galbeedka City ku yaala ama deegaano ay muddo dheer Soomaalidu gacanta ku haysay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya siyaasad aad u culus oo oga imanaysa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi shirar xasaasi ah ku yeelanayaan xoogag la sheegay in laga soo abaabulay, waa sida ay sheegtay dowladda deegaanka Soomaalida, dalka dibadiisa iyo gudihiisaba oo si weyn kulamo xasaasi ah ugu yeelanaya magaalada Addis Ababa. Xoogagan ayaa sheegay inay dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana aynan u aqoonsanayn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya si weyn korka ogala socoto siyaasadda xooggan ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida sida weyn khilaafka ugu saameeyey, iyadoo guud ahaanba magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba ay ka soconayeen qalalaase aad u ballaaran iyo xogaga isbedel doonka oo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ku furay siyaasad aad u ballaaran, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya uu dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku amray inay ilaaliyaan xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay xogagaasi inay lacaga qaybinayaan ama guud ahaanba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay xidhiidh wanaagsan la samaynayaan, sida saraakiisha inta badan kaagdhalow xarumaha dowladda, iyagoo xidhiidh la samaynaya si ay ugu fududeeyaan inay guud ahaanba siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn u dhex galaan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga OLF ee xoreynta Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiisay ciidamada dowladda Itoobiya dagaal culus oo dhex maray ciidamadooda iyo milatariga dalka Itoobiyana ay jab aad u culus ku gaadhsiiyeen gobolkaasi, iyadoo gobolka Oromiya uu noqonayo gobolka uu dagaalka aadka u culus hadda ka soconaya waqti xaadirkan ee u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo jamhad u dagaalamaysa xoreynta gobolka Oromiya. OLF oo taageero aad u ballaaran ka helaysa Shacabka deegaanka Oromada ayaa marba marka ka dambaysa weeraro culus ku qaadaysa fadhiisimo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay gobolkaasi, iyadoo shacabka Oromiya iyo guud ahaanba maamulka deegaankaasi ay dhowaan sheegeen inay jabhadda ugu baaqayaan inay ku soo laabato miiska wadahadalka, gobolka Oromiyana xal waara laga gaadho si colaadan iyo dhiigga qumanaya loo hakiyo, iyadoo jabhadda guud ahaanba arrintaasi ay gaashaan ka dhowaan u daruurtay. Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ayay weli ka soconayaan duulaanka aadka u ballaadhan ee u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada iska caabinta ee SSC oo ka sheeganaya guulo waaweyn dagaalka ka dhacaya magaaladaasi. Ciidamada SSC ayaa sheegay inay tiknika aad u tiro badan iyo saarad militari oo aad u ballaadhan uu gacantooda galay, ayna ka furteen ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo SSC ay sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto inta uu maamulka Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba ciidamadiisa kala baxaya gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa guud ahaanba ugu baaqaya maamulka Somaliland si wadahadal miiska wadahadalka layskugu yimaado, dibna layskugu soo laabto, inay ciidamada maamulkaasi ay guud ahaanba gobolkaasi ka baxaan, wadahadalla laga galo sidii Sool ay mar kale ula midoobi lahayd maamulka Somaliland ama aayaheeda ay uga tashan lahayd. Hase yeeshee maamulka Muuse Bixi ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, isagoo ka doorbiday baa la yidhi inuu dagaal wax ku xalliyo. Militariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kula jira xogaga argagixisada ayaa weli weeraro xooggan ku haya fadhiisimo waaweyn oo xogaga argagixisadu ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyey argagixisada, iyadoo saraakiil hor leh ama oo ka tirsan xogaga madaxda argagixisada ay isku soo dhiibayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa sii dardargeliyey weerarada cir iyo dhulka ee guud ahaanba lagu beegsanayo xeryaha ay leeyihiin xogaga argagixisada ee dagaalada culus kula jira dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha labaad 2023-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo aad u culus u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogagu ay guulo waaweyn kala sheeganayaan. Dagaalkan ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo xogagu ay isu adeegsanayaan hubka aadka u culus ee sida xun wax hugumaada. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya dhalinyarada gobolkaasi iyo guud ahaanba bulshada gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga hortagay duulaan aad u ballaadhan oo laga soo diyaariyey gobolka Canfarta ama ciidamo aad u tiro badan oo afar jaha weerar xooggan kaga soo qaaday galbeedka City si ay guud ahaanba u qabsadaan gobolkaasi, Soomaalidana guud ahaanba deegaanadaasi loogu xasuuqo, intooda kalena laga raro gobolkaasi. Ayaad moodaa dagaalku inuu aad usii cuslaanayo, iyadoo xogaga ay soo kala gaadhayaan gurmadyo aad u ballaadhan, hubka hinraagiisana guud ahaanba laga maqlayo gobolkaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeysay maamulka Canfarta inay xasuuqii abid ugu cuslaa ka wadaan gobolkaasi. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono maamulka Canfarta, ciidamadoodana guud ahaanba lagu soo afjari doono gobolkaasi, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu sii qulqulayaan galbeedka City ay ka soconayaan dagaalada aada u xoogan ee faraha lagaga gubtay. Xogaga mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku shiraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dhisanayaan maamul xoogan oo guud ahaanba ka madax banaan Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay marba marka ka dambaysa ay aada usii cakirmayso. Xogaga mucaaradka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn usii kala fogaanaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray xogaga inta badan qalalaasaha siyaasadeed ka wada dowlad deegaanka Soomaalida inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan, maamulkiisuna uu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay khalkhal siyaasadeed geliyaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogaga mucaaradka ay waayadii ugu dambeysayba ay kulamo xasaasi ah ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo martigelinaysa xoogag mucaarada oo aada u tiro badan oo guud ahaanba iskaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubta oo u dhexeeya jamhadda OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. OLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo culus ay la gashay ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalyahanadooduna ay qaadayaan weeraradii abid ugu cuslaa. OLF ayaa sheegtay.
Inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiisay dagaalada culus ee ka soconaya gudaha gobolka Oromiya ciidamada dowladda, iyadoo jabhadu ay gulo waaweyn ka sheeganayso dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ayaa weli martigelinaysa duulaanka iyo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga SSC iyo milatariga Somaliland, oo wacad ku maray inuu magaaladaasi gacanta ku dhigi doono. Dagaalka gobolka Sool ayaa sii cuslaanaya, iyadoo xogagu ay si weyn usii kala fogaanayaan. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu cagta mariyey fadhiisimo waaweyn oo lahayn xogaga argagixisada, saraakiil sarsarana uu ka qabtay argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uu aad usii cuslaanayo, xoogaguna ay ku dagaalamayaan deegaano aada u fogfog oo muddo dheer argagixisada gacanta ku haysay. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulihii abid ugu cuslaasooy, dagaalkana sii wadi doono ilaa argagixisada guud ahaanba Soomaaliya laga saaro. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.